Mid ka mida beelaha mugga iyo miisaanka kuleh gobolka Awdal ayaa kalsooni buuxda u muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana munaasibadan mugga leh oo qabsoontay goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, kaadiriinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, odayaal dhaqmeed, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale. Odayaasha iyo haldoorka beesha oo caddeeyey sida ay ugu midaysan tahay islamarkaana taageeradooda ugu biiriyeen xisbiga Kulmiye ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Jirto saldanad ka fac weyn ugaasyada Somaliland maanta inta la sheego, cid 19 dhaqan u tirsata oo aan beesha caawa halkan fadhida ahayni ma jirto. Waxaan leenahay sidaa daraaddeed taageerada aad muujinaysaan ee aad xisbiga Kulmiye u muujinaysaan waxa ay muujinaysaa garasho dheeraaday muujinaysaa, waxa ay muujinaysaa saldanadaatiin bay muujinaysaa.
Ilaahayna ugu garab garayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Madaxweyne Muusena waan salaamayaa, madaxweyne ku-xigeenkiisana waan salaamayaa. Asalaam.
Markii aan tashannay een isku ifannay een wax walba gorfaynay, waxaannu ku tashannay inaan ka mid noqonno Kulmiye xooggayaga iyo xeeladdayadaba. Waxaan ugu bishaaraynayaa bulshada inay Makayldheere uu yahay Kulmiye.
Marka waxa weeye magaca waxaan ugu deeqaynaa oonu siinaynaa walaalkaya. Deris baan nahay, jaar baan nahay, xag alla xagaan kala tegaynaa ma jiro. Caawiya berriba adigaa leh magaca, Maxamuud Sacad Shiraa leh, Muusaa leh. Marka waxa weeyaan sidaa nooga guddooma tolkayow.
Saajin oo qof aad u qiimo badan ah, oona dadku ayna u siman yihiin, oona noqon qabyaaladda kala qoqobka. Waxaa Saajin 2 sannadood bii daba socday. Maanta waxaan ka qoomamaynayaa labadaas sano ii daba socday inaan khalad ku taagnaa baan dareemayaa. Maanta waxaan ogsoonahay nin cadaaliya inuu yahay, uu cadaalad ku dhaqmayo. Mar kastana wuxuu horraysiiyaa qabiilkiisa, wuxuu ka horraysiiyaa dadka kale u shaqaynaya. Wuuna sharfiyey. Allaha ku sharfiyo, aad baan kuu salaamayaa. Guul iyo gobonnimo.
Inay beelweynta Makaydheere ay taageeraan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Makaydheerow, ma isku raacsannahay in aynu taageerno, codka siino oon hiil iyo hoobal garab istaagno Saajin? Saajin ma dooranaayo Muuse? Murashaxiinta xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse iyo madaxweyne ku-xigeen Saajin, ma doorannaa? Sow diyaaruma lihin? Codkeenna sow iyaguma laha? Innagu maanta haddaynu Makaydheerannahay, mansab iyo condition ku xidhi mayno. Anigoo aqoon fara badan u leh intaa siyaasiyiin bartay, mudane murashax madaxweyne xigeen, waxaan ku dooranaynaa uncondition, bilaa shuruud. Waxaan ogahay dadnimadiisa iyo karashadiisa. Haddii uu xilkaa qabto, waxaan ka filayna wax ka weyn baynu kala kulmaynaa. Walaalayaal, ballankeennu halkan hadal badanimo yaallo, waa intiinnaa halkaa fadhiday inaad safiirra noqotaan ood ambaasadoorra noqotaan oo aad gaadhsiisaan taageerada guri walba oo Makaydheero joogo iyo goob kasta xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintiisa inaynu la barbar taagaynahay. Intaa walaalayaal bay isku raacnay.
Maanta annagaa ku jirna halkii odayaashii Sheekh Muuse Jaamac, Xaaji Daahir Cilmi, Xaaji Abubakar Jaamac Maxamed, odayadii Xaaji Ibraahim Nuur halkii ay ku jireen innagaa soo waxaasoo dhan innagaa matilna. Halka aan talada dhignaa sida saxa ah sidaasaan uu sheegaynaa dadka, waa inaana sidaa nagu taageertaan. Ololuhu maalintuu bilaabmana waxaa isku xisbiya ama Saylac joog ama Baran joog wixii Kulmiye taageersan.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Siciid Habane oo hadalka iska daba qaatay ayaa beeshan ku bogaadiyey taageeraday u muujiyeen xisbiga Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Taariikhda Gadabuursi sidii la sheegay inay taageerada ugu miisaanka weyn le caawa la garab joogsato xisbiga Kulmiye, sharaf iyo qiimo gaar ah ayay u tahay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaa laydinka filayaa Taageerada aad muujiseen oo keliya maaha, mas-uuliyadda iyo hoggaanka aad tihiin darteed waxaa laydinka filayaa in bulshada gobolka Awdal dhammaanteed aad idinku hoggaamisaan, xisbiga Kulmiyana ku soo hoggaamisaan. Ballanteennu waxa weeye maalinta codaynta aynu Kulmiye u codayno, sawsaa maaha?
Ducadii cimaamadda iyo koofiyadda Gadabuursina caawa xagganaannu uga diraynaa madaxweynaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waannu ducadaa idin raacinay, waa la guulaysanayaa innagoo Kulmiyaa. Mar saddexaad talada qaranka aynu isku diyaarinno. Dalku cadow badan buu leeyahay, dagaallo badan baa ku socda. Difaaca qaranka marka laga hadlayo, dee maaha difaaca Buqdharkayn iyo moogtahay iyo Gooja Cadde. Waar difaaca qarankee laga hadlaya, madaxweynaha qaranka lagu dooranayo mar labaad, waa ka aynu ka difaacayno cadowga dalalka jaarkaa ee isku soo bahaystay ee aynu garanayno innagoon halkan ka magac dhabayno. Taasaa laga difaacayaa qarankan oo madaxweynaha qaranka mar labaad lagu dooranayaa.
Cariiqa ah ee taariikhda leh ee Makayldheere waxaan marti uga nahay codkooda inayna siiyaan ee mana siiseen. Waa yahay, ama xildhibaanka ha noqoto, ama ha noqoto Hiboo halkaa iga soo eegaysa, ama ha noqoto Cabsiiye, idinkuna shuruuddiinnii soo qorta. Haddaad naga aqbasheen, annaguna waa idinka aqbalnay. Haddaba xisbigu wuxuu u taagan yahay inuu horumariyo dadkiisa iyo dalkiisa. Walaalayaal, geed waxaan idinku hambalyaynaynaa sharaftay karaamadaad noogu timaadeen.
Gabagabadii, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hadalka soo afmeeray ayaa hoosta ka xariiqay.
Ugaas Cabdirashiid waxaan wada hadlaynay maalin dhoweyn, wuu ii duceeyey. Ducadii uu ii duceeyey baa halkan idin keentay idinkana. Insha Allah Ugaas Cabdirashiid wuxuu ballan qaaday dhowaan inuu iman doono halkan. Waxaana ku soo dhowayn doonaa huteella ku soo dhowayn mayne, garoommada ugu waaweyn Sooma Awdal baan ku soo dhowaynaynaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan waxaan idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh ee si ugaasyada ka dhasheen ee Makaydheere Muuse Dari ay caawa halka kan noo soo shariftay. Allah idin sharifay idinkana. Kaydheerow laba inanood adeer u tihiin iyaa tartamaya, midkood baan ahay. Taa dhinaca anigu iminkaa bilaabay, la tartamahaygu waa markii labaad. Waxaan u malaynayaa mar haddaan anigu iminka bilaabay in anigu xaq mudana dhinacaa saasaan idinka rabaa. Waxaan idin weydiisanayaa codka, kuma doonayo codka. Maalin dhoweyd baan dhegaysanaya nin Ood Weyne ka hadlaya, haddii codkanana sii waayo Somaliland jiri maysa buu yidhi. Sidaa wasiir Buuxana uu sheegayey, codka waxaan ku raadinaynaa walaalayaal baan ku raadinaynaa, kuma raadinayno rasaas baan ridi doonaa. Waxaa beesha Makaydheere Muuse Dari oo aniga iigu gudboon adeer aan ka codsanayaa mar labaad in aad iigu caawisiin codkiinna. Anna waxaan ku ballan qaadayaa shaksi inaan hore u barya ku ballan qaadi maaye, inaan cadka gobolku au leeyahay. Gobolka waxa weeye beera ku nool waa lagu wada nool yahay. Cadka gobolku au leeyahay kolba waxaad idiigu soo cudud waxaad ii dhiibtiin.
Haddaad si fiican ma og tahay isku kay garab taagtiin, waxaan yeelan awood aan ma og tahay idinku soo riido waxa aad u baahan tihiin iyo horumarka gobolku u baahan yahay.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.